Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo wafdi oo hogaaminaya oo howlo shaqo u joogay Buulo Burte ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin oo horkacayay la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya Injineer Cabdirasaaq Jalwa, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Hirshabeelle iyo maareeyaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo bogaadiyey wada shaqeynta maamulkiisa kala dhexeysa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale ayaa tilmaamay in howlihii shaqo ee uu joogay degmada Buulo Burte ay guul kusoo dhammaatay.
Waxaan idinka mahad celinaa soo dhoweynta qaaliga ah iyo wakhtigiina sharafta badan iyo sida aad ii karaamayseen ee maanta iigu soo dhoweyseen airportka International Aadan Cadde Airport. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin walaalayaal, aad iyo aad, 100%. Maanta waxaan ka imid magaalada Buulo Burte oo aan maalmahan u joogay safar shaqo oo iskugu jira horumarin iyo dib u heshiisiin. Alxamdulilah, meel fiican ayay noo maraysaa. Haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, u diyaargarowgii isbitaalkii hooyada ee dhallaanka oo maalmahan aan ka diyaarinaynay degmada Buulo Burte ee ku saabsanaa mashruucii, maxaan ku rahdaa, marwada koowaad ee madaxweynaha ee ka hirgelinaysay mashaariicda dalka hooyada ee dhallaanka, iyadoo ka fekeraysa caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waa kusoo guulaysanay, waa soo diyaarinay dhulkii. Haddana insha Allahu waxaan kula noqon doonaa dhagax dhigeedii. Waxaa kaloo magaalada ka soo qabannay dib u heshiisiin dadka reer Buuloburte oo maalmahan runtii xoogaa yaroo mugdi ay ku kala jireen, oo haddii ahaan lahayd xagga maamulka iyo haddii ahaan lahayd xagga community meesha ku wada nool. Iyadiina waan soo dhammaynay, khilaafkii jirana waan xallinay, waan la fariisanay, waan dhegaysanay, waan fahmnay waxyaabaha meesha ka jira. Wax kastana siday ahaayeen ayaan u xallinay.
Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.